Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwooda ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo magaalada Washington kaga qaybgalay shir looga hadlaya dhaqaalaha. Sidoo kale magaaladaas waxa uu kula kulmay xogayaha Afrika u qaabilsan arrimaha dibadda ee Mareykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya goor dhabeed gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli khilaafka Ahlusunna iyo dowladda oo cirka iskusii shareeray. Ciidanka booliiska Hirshabelle oo xabsiga u taxaabay qaar kamid a ganacsatada magaalada Jowhar. Webiga Shabeelle oo fatahaad horleh ka sameeyay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyo barakac ka bilowda Beledweyne. Ciidanka militariga Soomaaliya maanta howlgal ka sameynaya deegaano hoostaga degmada Ballanbale, halkaasoo xiisaday ka jirto. Hotel uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka oo lagu qabanayo shirka G7 iyo ugu dambeyn madaxweynaha Turkiga oo aqbalay heshiis xabajoojin oo ka dhaqan gala waqooyiga Suuriya.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen wararka duhurnimo kuwooda ugu waaweyn maanta. U diyaar garooba saaxiibil wararkaasoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington waxa uu kaga qayb galay shir looga hadlaya dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Washington waxa uu kala kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhanka Afrika u qaabilsan ee amniga ah, iyaguna ka wada hadlay xaaladaha amniga ee Soomaaliya. Wararkaas waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa uu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee bangiga iyo hay-adda lacagta adduunka. Ra-iisul wasaaraha oo maalmahan ku sugnaa dalkaas ayaa khudbad uu shir ka jeediya waxa uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran in dalka deynta laga cafiyo, taas oo ay dhammaan maalmahan waday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi faahfaahin guud ka bixiyay safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Mareykanka, Ambasador Cali Shariif, oo ku sugan magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka.
Waxaa maanta booqasho ku yimid oo nagu soo booqday magaalada Washington oo booqasho shaqo ah ku yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u yimid ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF-ta iyo World Banka ay muxuu ahaaye isugu imanayaan. Waxa ugu weyn oo shirka yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aad u fiican maraya. Ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwa gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay muxuu ahaa madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu muxuu ahaay shir la yeeshay dowladda Maraykanka hay-adaheeda State Departmentiga iyo muxuu ahaay USAID. Galabta ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka maxay ahayd yacni shirkan shir guddoonka iskale dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round tableka ah. Galabta ayuu shirkaa dhici doonaa, caalamkao dhanba ayaa isugu iman doono. Ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha kasoo
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan Washington ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Africa, Tibor Nagy. Kulanka ayaa waxay uga hadleen horumarka laga sameeyey arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, dib u habeynta amniga iyo qodobo kale, sida uu sheegay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Africa. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay horumarinta federaaleynta iyo diyaarinta doorashooyinka sanadka soo socda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF.
Markana Dhuusamareeb.
Magaaladaas maanta waxaa gaaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Injineer Sabriye iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn halka Dhuusamareeb u gaareen waxay tahay xalinta mushkiladaha Dhuusamareeb ka jira, gaar ahaan Ahlu Sunna oo qaadacday xubnihii wasaaradda arrimaha gudaha ee usoo magacaabday guddiga farsamada. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb, Rajaal Cabdi Maxamed.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga wasiirka oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho ee lagu hadlayay xaaladda Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in wadahadallo uu la yeesho mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu kala hadlo tabashada ay ka qabaan guddiga wasaaraddu ay u magacowday doorashooyinkii farsamada maamulka Galmudug. Maalinta beri oo Sabti ah ayaa la filayaa in sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ay tagaan wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo xubno ka mid a guddiga. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ku mashquulsan xal u helidda tabashooyinka ay qabaan hogaanka ururka Ahlusunna si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana loo doorto hogaanka maamulkaasi.
Agaaga dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa arrimaha Dhuusamareeb ee shirarka halkaa ka bilowda wixii kale uu kusoo kordhaa isla wararkeena idaacadeena dambe ayaa saaxiibayaal aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale intiina awoodda lehna barta internetka ayaan kusoo daabici karnaa, waa bartiina internetka ayaan kusoo daabici doonaa radiorisala.com iyo weliba aaladaha kale sida Facebooka iyo Twitterka. Aan u gudubno qodobada kale wararkeena ku jira. Webiga Shabeelle fatahaad waxa uu ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Dadka ku nool magaalada Beledweyne durbo waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan meelaha webigu ku fatahayo. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad horle uu ka sameeyey xaafado kamid a magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona dadka qaarkood mar xilli hore maanta ah ay bilaabeen barakaca. Fatahaadda webiga Shabeelle waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsatada qaarkood, sida ay sheegayaan. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimid ganacsiga maadaama dadka badankood qayb ka mid a magaaladu ay iskaga barakaceen. Muumin Maxamed oo kamid a ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne, gaaraan xaafadda la yirahdo Xaawataako, ayaa Risaala wuxuu kaga waramayaa xaalka Beledweyne, fatahaada webiga iyo siduu u saameeyey dadka halkaa ku nool.
Rajeynaa inaan annakana aan magaalada duleedkeeda deegaanka Ceeljaale aan iskaga wada daba tegi doono tacaala hadduu Ilaahay. Wallaahi marba haddii fatahaad imaato waa dareemi kartiin ganacsiga saameyn weynay ku yeelani, waayo marba haddii bulshadii aad ka ganacsanaysay mise aad wax ka gadanaysay, ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay bulshada. Bulshaduna haddii ay baxdo oo qeybeeda kale ay baxdo, asigana isku tiirsanaa kariyo wuu baxayaa. Wallaahi mar walbaba adiga waa qiyaasi kartaa, mar haddii uu geedi iyo qax iyo barakac intaba uu imaado ee fatahaad imaato, waa qasab saameynay ku yeelanaysaa, waayo saameynta ay ku yeelanayna lama soo koobi karo. Waayo adiga maanta haddaa waa rari tiraad, waxaa laga yaabaa inay wax fara badanna ay ka halaabaan, waxna ay ku toosaan. Markaas taas waa mid oo u baahan fikir dheeraad ah, hadday noqoto xagga maamulka, hadday noqoto iskaashi xagga bulshada ah. Shaksi keliya wax ma samey kariyo, laakiin waa ina bulshada, maamulka iyo warbajoogta gobolka Hiiraan ay intay fikir ka wada qaataan, ay biyo xireen sidii u sameyn lahayn ay ka wada tashtaan aayaha gobolka iyo sidii oo lagu sameyn lahaa biyo xireen.
Webiga Shabeelle ayaa marar badan waxa uu fatahaad xoogan uu ka sameeyaa deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, sidaas la mid ahna waxa uu ku fatahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waana labada gobol ee sida buuxda u maamulaan maamulka Hirshabelle. Ma jirto caawinaad ama taageero buuxda maamulka Hirshabelle ay u fidinayaan dadka hadda webiga Shabeelle ku fatahay gobolka Hiiraan ee ka barakacaya. Weli wararkii ayaa dhegeysaneysaan ee duhurnimo. Aan eego gobolka Galgaduud, halkaas xiisade ayaa maalmahanba ka jirtay kadib markii shalay gelinkii dambe kooxubay waa maleeshiya beeleedyo halkaa ay toogteen mid ka mid a, waxaana laga cabsi qabay in halkaa dagaal uu ka dhaco, laakiin dagaalkaas markaan waxaa u muday inay ciidanka militariga Soomaaliya ay ka hortageen kadib markii howlgal maanta ay ka sameeyeen degmada Balanbale ee gobolka Hiiraan, iyadoo la baadigoobayo shakhsiga dilka geystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad ayaa saakii howlgal waxay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Guriceel iyo Balanbale, halkaasoo shalay gelinkii dambe lagu dilay dad xoolo dhaqata ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa la sheegay inay ku raajeegaan kooxda dilka geystay. Deegaanadan ayaa waxaa Dega laba beelood oo maalmihii dambe halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale waxa ay dalbadeen beelaha qaarkood oo laga dalbaday in wax dhaqdhaqaaqa oo keeni kara colaad inaysan sameyn ay ka fogaadaan, maadaama ciidanka militariga halka ay gaareen inay ku rajoogaan soo qabashada dadkii ka dambeeyay dilka qofka lagu dilay Balanbale. Deegaanada hoostaga Balanbale xalay ilaa iyo saaki waxaa ka taaganayd xiisad u dhexeysa maleeshiya halkaasi wada degta, waxaana saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa halkaasi ku suganba ay sheegeen inay baadi goobi doonaan, sharciga la horgeeni doono qofka dilka geystay. Dhowaan ay ahayd markii heshiis la dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamayay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, inkastoo weli xiisadu ay muuqato. Jowhar xaggeeda haddii aan eegna, maamulku waxa ay toddobaadkan xirxireen ganacsato badan oo muddo 6 cishaa qaarkood xabsiga ku jiro, welina ma jirto wax maxkamada la horgeeyay. Ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Ganacsatadan ku xiran muddo 4 maalmood ah saldhigga booliiska magaalada Jowhar ayaa la sheegay in sababaha rasmiga ee loo haysto ilaa hadda maamulka aysan soo bandhigan. Raggan ganacsatada ah ee la xiray ayaa waxaa ka mid ah Yuusuf Colow Caynte iyo weliba saddex qof oo kale oo ah ganacsatada ugu waaweyn magaalada. Waxaa kaloo ku jira Axmed Kaahin oo ah madaxa iskaashatada gaadiidleyda magaalada Jowhar iyo Maxamed Cumar oo asna ka mid ah xubnaha iskaashatada. Ganacsatadan la xiray ayaa la geeyey, ganacsatada la xiray ayaana la geeyin wax maxkamada, iyadoona weli ay ku jiraan 6 cishaa saldhigga booliiska magaalada Jowhar, lamana oga asbaabta ama sababta weli loo xiray. Ciidanka booliiska magaalada Jowhar ayaa tan iyo markii qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Sugaal Cismaan waxay magaalada ka wadeen howlgal lagu baadigoobayo dadkii falkaasi ka dambeeyay xaqiijinta amniga magaalada Jowhar. Ugu dambeyntiina madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan waxa uu ogolaaday heshiis xabajoojin ah oo ka dhaqangala waqooyiga wadankaasi Suuriya, xilli wadankaas uu ka soconayay colaad ama labadii cishay ugu dambeysay dagaalo ay Turkigu ay ku qaadeen. Turkiga ayaa ogolaaday heshiis xabajoojin ah oo laga dhaqangeliyay waqooyiga wadanka Syria, maadaama ciidanka Kurdishka ay ogolaadeen inay iskaga baxaan halkaasi. Heshiiskan ayaa imaanaya kadib booqasho Turkiga uu ku tagay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka Mike Pence ninka la yiraahdo, waxaana kulan ay wada qaateen Erdogan iyo Mike ay ugu dambeyn la isku raacay heshiis ah in ciidamada Turkiga ay dib kaga soo laabtaan, heshiis xabajoojin ahna la dhex dhigo dhinacyada dagaalamay, kooxda Kurdishkana inay ka baxaan waqooyiga wadanka Syria oo xad la leh wadanka Turkiga. Pence waxa uu sheegayaa in muddo 5 maalmood ah oo dagaalka lagu joojin doono sida Mareykanka uu qabo, waxaana madaxweynaha wadanka Turkiga la sheegay inuu aqbalay xabajoojinta 5ta cisho ee ugu soo horeysana laga shaqeyn doono sidii loo joojin lahaa rasaasta ka dhaceysa waqooyiga Syria. Taliyaha sare oo ka tirsan kooxda Kurdishka ayaa sheegaya in xoogaga Kurdiyiinta ay qaadici doonaan heshiiska xabajoojinta, waa haddii aan xadka laga saarin marka hore ciidanka Turkiga ee gudaha usoo galeen. Hay-ad fadhigeedu yahay wadankaasi Britain ayaa waxay soo saartay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee dagaaladaasi halkaa ka soconaya waxyaabaha ka dhashay, waxayna hay-adani sheegtay in lagu xadgudbay dad badan oo halkaasi ku nool, kubana nafsadooda ay waayeen. Hay-addu waxay sheegtay in 72 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 300,000 oo qofna ay baraka xoogan ay sameeyeen saddexdii maalmood dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Syria, waxaana mas-uuliyaddaasi eedda loo jeediyey dowladda Turkiga. Ciidamada wadanka Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay weerar ku bilowday weerar waxay ku qaadeen waqooyiga wadanka Syria kadib markii Mareykanka ciidamadiisu kala baxay Syria. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii duhurnimo, saaxiib yaal, maanta waa naga intaa ah. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusan cidda warkeenu seego mar kale waxay ka heli karaan bartan internet-kan ku leenahay radiorisalah.com.